Xasan bay u doorteen hankaan daadahayn jiray.
Daandahayn jiray.
Xamsena waxaa dullaal looga dhigay magaca Daarood.
Magaca Daarood.
Dan bay qaran aan dugsado iyo markaan dowladnimo waayey.
Dowladnimo waaye.
Dan bay noqotay dooxada Puntland inaan difaacda.
Dooxada Puntland ayaa difaacda.
Dan bay noqotay dooxada Puntland.
Waa abwaankii Soomaalida habaaray, sida oo kalena markaasi uga digay inaysan Xasan Sheekh Maxamuud dooran, oo maantay gabay la yaab leh soo saaray, sida oo kalena markaasi gar dhigtay oo leh inta mooryaanta Sambaloolshe, Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad ay fillada ku jiraan, reer walbow dooxooyinkiina difaacda. Abwaankan sida oo kale ma ahan abwaan qabyaaladeed, waa abwaankii ina adeerkiis ama adeerkiis Deni karbaashay xilliguu u tartamayey madaxtinimada Soomaaliya.
Boqor maaha Deni iyo hoggaan baahi loo qabo. Beelaha Hartiga waysagii qayba beegsaday. Marka xiga siddeed buu beddelay baarlamaaniya. Boosaaso deequu ku cunay 100,000 oo ruuxi. Naga buriya Soomaaliya yuuna baabi'in.
Aad iyo aad abwaankan wuxuu horey uga digay damacyada guracan ee Imaaraadka iyo mataqaanaayo waddamada cadowga ku ah Soomaaliya, isaga oo sheegay siyaasiyiintaasi Deni iyo Xasan Shiikhiye inaan la dooran, mabaadii siyaasadeedna ku taageersanaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo. Ayaa maantay waxa uu soo taagay markaasina caddeeyey gabay uu soo wado, balse qaybihiisa hordhaca ah uu baraha bulshada ku baahiyey, isagoo markaasi sheegay haddii awooddii dowladnimo loo sinaan waayey, Caabudwaaq diyaaradihii ka degi lahaa la cunuqabatay, iyadoo dad badan oo dhaawacyaha shacab meesha yaallaan, in reer walba uu deegaankiisa ilaashado, isagoo markaasina sheegay inuu doon la saaran yahay madaxweyne Deni uu horay u karbaashay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Mar raba inaan war badan ku daaliyo abwaanka. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa gabayga uu markaasi sida cad u leeyahay reer walbow inta mooryaantaasi filada ku jiraan iska dhacsha, balila arka.
Badanna weydiinayaan, commentiyada nagu weydiiyaan oo la yidhaahdo madaxweynaha Puntland u tirisay.
Maya, madaxweynaha Puntland waa jiraa gabagaas.
Laakiin la tirin maayo.
Waa sax, horta gabagii la tirin mayo. Madaxweynaha Puntland raganimaan isku haynay, siyaasaddu waa gadgadoontaa.
Waa madaxweynahani wey.
Madaxweynahaygii weeye.
Hadda gabay Puntland lagaa sugayaa oo aad sheegaysid quruxda Puntland iyo doorashooyinkii.
Maye, mar dhow waxaaba iga soo dhow haddaan shalay Siciid diriirsanayn waa la duubna.
Gabaygaasa soo socda.
Aan odhanayo iyaamahan dadkaygow ma tirin deelka maansada ee suugaanta inaan daayey bay doqontu moodaaye, ha yeeshee waxaan uga dibdhacay waa dahsoon tahay ee durduraan go'ayn baan ahay iyo diiqalyoo kale ee qarannimadu goortay duntay ee laysku dacareeyey, goortaan isdooxnay ee bulshada daqarku saameeyey, diihaalka gaajadu markuu dubaya jiirkeen, diihaalka gaajadu markuu dubaya jiirkeenna, duruufaha shallaytida markaan wada jirkii doonnay, dib curashadii baa naxligu nooga soo degay.
Nooga soo degay.
Xasan bay u doorteen hankaan daadahayn jiray.
Daandahayn jiray.
Xamsena waxaa dullaal looga dhigay magaca Daarood.
Magaca Daarood.
Dan bay qaran aan dugsado iyo markaan dowladnimo waayey.
Dowladnimo waaye.
Dan bay noqotay dooxada Puntland inaan difaacda.
Dooxada Puntland ayaa difaacda.
Dan bay noqotay dooxada Puntland inaan difaacaya, haddaan shalay Siciid diriirsanayn waa la duubna.
Haye. Mar haddii xagga laisku soo galay dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya haddii laisku soo galay.
Mar haddii aan dowladnimo jirinoo Xasan Sheekh dhinac walba dadka u qaniinahayo, waxa weeye haddaan shalay Siciid diriirsanay, dad israacsan, madax diiran iyo shacab dadaalaya. War nimanyo, haddaan shalay Siciid diriirsanayn waa la duubna. Gabaga marka waa soo wadaay, waa hordhac, waa hordhac, waa hordhac, insha Allah waa dhamaystiri doona.
War waa kalaawa gabay kalaawa. Intaasaaba caadi ahayn.
Haddaan shalay Siciid diriirsanayniyo waa la duubna.
Bismillah.
Puntland waa yaa.
Maya, Puntland waxa weeye.
Puntland markay anigu markaas aan madaxweynaha la diriirayay, waxaan ka difaacanaya dowlad aan mulkiile ka aho dowladnimo. Anigu qof ma taageero sidayda, mabaadii baan taageeraa.
Aad iyo aad.
Mabaadii aan taageersanahay baa shaqaynaysay xilligaa, aniguna xaquuq baan ku lahaa. Dee hadda wixii aan Siciid ka difaacanayo waa rumoobeenoo anigu Garacad baan joogaa, dowladnimo ma haysto.
Waa ka soo carar.
Markay dalla gabay dabuub iyo tix iyo xaajadani keentay oo caarif waayuhu dabreen diirka ka caddeeyaa ku jiray. Gabaga waa kala ilooba anu, ma garanaysaa?
Aad iyo aad. May gabaygan asagoo doorashooyinka ku jiraan, jidadka iyo horumarrada ku jiraan, dekeduhu ku jiraan, horumarka Puntland oo dhan baa lagaa sugayaa.
Maya, gabagan waa dhammaystirayaa insha Allah, isagoo dhammaystiran baan keeni doonaa.
Aad iyo aad. War maya, intaasaa waxay tahay maanta Siciidkan shalay dirirsanay.
Haddaan shalay Siciid dirirsanay waa la duubla.
Haddaan shalay
Gobonnimo ayaan leeyahay abwaanka, barteedii ayaa qabtay mataqaanaaye, Waana qurxisay.
Soo akhrinaya.
Bulshadu
Waxaad ila aragtaa markii uu Soomaalida uga digayay siyaasiyiinta u shaqaynaya Imaaraadka iyo wadamada cadowga ku ah Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyay iyo kuwii biyaha Soomaaliya gatay ee yaa Allah ay ku soo celisay dowladdii Farmaajo oo gabaygii uu tiriyey doorashooyinkii Soomaaliya ee dhacay May 2022 oo markaa siyaasiyiin badan uu ugu quusgooyey, balse ma aysan dhicin.
Intasa murashax in loo hayo aramin loo geystay oo laga afeefanahayaan idin ogeysiina tobanka
Wuxuu yidhi Soomaalida habaarkay ku dhacay ilaa
Tobankan iska ilaaliya.
Ardaal nacasa iclow musuqa lagu ilhaameeyey jaajuus shisheeyaha aqbala looma aamino.
Looma aamino.
Axmed binu Salmaan iyo ninkii damac imaaraadle dalka bahal anfaca siisan kara looma aamino.
Looma aamino.
Asasiino gaaraa jirto uuba nooqdayee baddayada kuwii iibsan jiray looma aamino.
Looma aamino.
Aqligay wadaan damujidiid waa indhala'aane arxanlaawayaashii daraad looma aamino.
Looma aamino.
Afartii jardiiniya kuwii liida ka adeegtay, askartii iyo shaqaalaha kuwii liqay adduunkooda, iyagana Alla igu ogo looma aamino.
Looma aamino.
Xamar oo il daran oo bam iyo qarax la ooyeysa ninka yidhi isliibaan ka naxay looma aamino.
Ninkan waa Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh wey. Ibtiladu markay nooga timid ulal amarkeenna barsantaha sujuuddii Allaha huuro ku adeecay, isagana Alla igu ogo looma aamino.
Looma, waa isla Xasankii.
Waa isla Xasan. Xasan dadka wuu uga dig. Markay wuxuu leeyahay abris noo fadhiyo urur tashaday gareeshay imowday irda xidhan albaaba ishardiyey aha lagu beegmay dulmi ururay taariikh afjaran qaran la aasayo ummadnimada Soomaaliyeed halis markay aaday.
Markay aaday.
Abeesada wiyaanaha markaan siinay ehelkeenna goortaan Itoobiya Jigjiga u ogolaanaynay xilka sare ninkii lagu ogaa looma aamino.
Looma aamino. Waa ninkee ninkaasna?
Waa Xasan Sheikh laftiisa. Nin Jigjiga ka degay madaxweynaha oo kale miyaa aragto Soomaaliya intii nala ka haystay? Xasan Sheikh baa yidhi Jigjiga Soomaali male, Etoobiya le. Weli gabar loo jiri kuma inta gabra yidhi waa kugu soo celinaya. Markay waxaan halkaas ka idhi aniga hadda Ilaahay erey uu iga aqbalay baa jirta. Waxaan ahay abqari magac leh iyo ururshihii guud. Waxaan ahay abwaan jecel xornimo lagu abaadayo, afhayeenka shacabkan iyo lama ilaawaane. Haddaadse i inkirtaan caadilka ii abaalguday. Ilaahay waa ii abaalgudayo. Wuxuu iigu abaalguday Soomaaliya Xasan Sheikh bay iyaguna u dhiibeen aslandigadu ka dhiga. Haddaad inkirtaan caadilka ii abaalgudina toddobada iyo ama ducaan soo akrinay.
Soo akrinaya.
Axad iyo Sabtida waa inaad shaqada aadaan.
Waa inaad aadaan.
Isniinta iyo Talaadana xogtaa ururinaysaan.
Ururinaysaan.
Arbiciya Khamiistana dalkaa lagu ilaashaayay allabariga raatiba ka dhiga maalinta Islaamka. Ma garan? Macnaha nin baa hadda ka hor wuxuu toddobada yaabood baan ku gebiyo waayey. Anugu marka waxaan tusayay inay ii sahlan tahay inaan ku gebiyo karo.
Inaad toddobada ku gebiyo.
Haa. Marka Farxaano waxa weeye.